Waxa weeyaan walaalkayow, waxaa looga durduuraya ogaaska waxa weeyaan dhulkan niman Yuhuudda la iraa laga iibiyey. Waa dhulkii Ciisaha oo khayraadku yaalay oo wax kaska lahaa. Walaalkayow, maalmahanba dagaalka anaku waan ka warqabnay ahayd inay kulley xabad dhici doonto, laakiin waqtigay bilaami doonto maan filanay saaka inay ahayd. Waxa weeye raggan beeshan, ma garanaysaa, Isaaq ee beeshan kalena dabada ka soo riixaysa, waxay ku qasbeen inay odayaashii halkaa joogay ee waxgaradka ahaa inay ka yidhaaheen nabad baa la qaadanayaa. Nabadda haddii la qaadanayo, nabadda dee meelba ayaa albaab u ah beesha Ciise. Albaabkeegu meel quraataa looda taliyaa ee saddex geeseedka geesoodka. Marka waa ogaaska ayay marka waxay u sheegeen, waxay keen waa hadday nabad jirtoba intaaba waana kii isfahmi weyne, ogaaska u teg, ogaaska la qaato. Marka waxa way diideen adigu beeshii halkaa joogtay Ciise ka soo jeeday dhammaanba guban meesha intaa ku nool oo dhanba way diiday. Wax ka tiri waxaanu ogaasku ogeyn ma qaadanayno, nilama qaadanaynaba. Haddaba markaa waxaabaa keentay, waxaa la yidhi dadkan uu cagajugleeyo bilaabo caynkaas. Waa la bilaabay, adigu dhaawac waan haynaa, laakiin imanka ahaan waxa weeyaan markaa sidaabuu ku bilaabay saaka oo askartaa bilaabay. Askartu hadday bilaabeenna waa la iska caabiyey. Jabhaddii waxaa timiday beelaha ayaa timiday ee halkaa deganayd oo afar meeloodba ka soo gashay. Imanka waa la ishor fadhiyaa. Marka waxa weeyaan xaaladdu intana way kasii xumaan doontaa. Meeshanna waxaan malaynayo taliskan, ma garanaysaa, ku habsadayna inaan la iska kicinayo haddii toole ayaan walaalkayo filanayaa, dagaalkuna inuu intan uu kasii xumaan.
Waaye, sidaa sheegtay, waan ogeyn in xiisaddu ay ka bilaabatay xeerkii Ciise oo dabcan ugaas uu iclaamiyey iyo wixii ka dambeeyey ee dhacay. Ilaa hadda maamulka Somaliland soo uma muuqato inaysan doonayn in ugaaska ay hor fadhiisato, laakiin deegaanadan ay doonayso xoog iyo khidadba inay gacanta ku dhigto.
Waxa weeyaan walaalkayow, waxaa looga durduuraya ogaaska waxa weeyaan dhulkan niman Yuhuudda la iraa laga iibiyey. Waa dhulkii Ciisaha oo khayraadku yaalay oo wax kaska lahaa. Marka waxa weeyaan beeshan Isaaq baa ayaa arrintan ka dambaysoo wadata, hadday tahay madaxweynihii hore iyo hadday madaxweynahan tahayba, iyo kuwa dantooda gaarka way isku xog og yihiin. Laakiin waxa weeyaan waxa meesha taala 34 sannadood iyadoona waxba loo qaban oo ma arkaysaa waxba loo tarin beesha Ciise. Waad ogeed inay iyaku hadday iskoola tahay iyo hadday takhtaro tahayba iyakaa dhistay. Ilaa gaadiidadoodii iyakoy soo iibsadeen ba ayaa qaar, ma garanaysaa, kolba xoog inaa ladla muroonsado doonaan oo aqalkii hadduu halishi la iraaha waa la xirayaa. Cagajuglayn xoog laa ka socota. Dhowr jeer ayaa laga hadlay oo bal inaa la isfahmo nimankan. Waxaa la yidhi nin joogaaga arkaya looma sara kaco, ma garanaysaa. Raggan way ku arkayaanba, wayna u kasayaan, mana rabaan inaa meeshan waxaa la doonaya inaad beesha Ciise Ilaahay u dhigay inaa lada tirtiro. Xag siyaasadeed baa ladu markii hore ladu eegay, biyihii iyo wixiiba ceelashii waxba looma qabanayn, anakaa wax qabanaynay. Imanka waxay socotaa intay maanta dagaalku halkan ka dhicin, Habaas ayaa la soo weeraray, halkaana gabadh kalaa ku dhaawac noqotay. Sababta loo soo weerarayna waa awqaaladii markay diidaan yaraan war anaku shirkan waxbani lama galayno. Dadkaa waxay dhibeen ma jirto, waa dad la dulmay oo xaqoogii la dulmay oo sidii ilaa intii aan uda hadli jirayba xaqa beesha Ciise aan ugu dagaaltamayey. Marka waxa weeyaan walaalkayow, dhibaatadaay oo badan baa jirta. Xalay iyo habeen hore ka horna waxaa laga gooyey meesha lug haya, waxay ka gooyeen telefonkii bay ka gooyeen iyo biyihii baa laga xiray. Yacnaa waxa weeyaan weli lama arkin ba xitaa South Africa, ma garanaysaa, sidii qoladii cadaankay ku hayeen. Tan baaba ka daranba, tan baa ka daran dhibaatada meesha taalana. Kuwa horgala, horgalkii hore anaka og bay markaa horgalo kaloo jadiidana soo baxeen, habla yar iyo inamo yaroo ag ordaya raggii siyaasiyiinta, raggii ama intaa u soo hadlayey, ma arkaysaa. Markaa dhibaatada meesha taala waxa weeyaan Ciisuhu kama maarmayo. Maanta imanka dagaalkan uu xumaan doonaa, uu sii ballaaran sidaan aan qabo. Ciise waxa weeyaan meel kasta uu joogo waa inuu, ma garanaysaa.
Uu iskaga yimaado oo uu saaro quwadda oo halka ka kiciyo. Waayo waxa weyn, dhulkan waa la iibsaday, Yuhuud baa loogu talagalay inay timaado. Hadday taa dhacdana, ma garanaysaa, dee waa xundhurtii Ciisaha, xundhurta Ciisuhu waa halkuu Ciise ka abuurmay weeyaan meeshan, ma arkaysaa? Anakuna sidaad og tahay waxaan nahay beesha quraatee Soomaaliyeed ee aan dhul kale lahayn, aan ceel lahayn, aan ogaas kale lahayn, ma garanaysaa? Ogaas quraata ayaa anagana maamula. Waa ogaaska Ilaahay caafimaadka iyo aqligaba ha u siyaadiyo, ma garanaysaa, Ogaas Mustafe Maxamed iyo gandadiisa iyo aqlaan leenahay badan. Rag siyaasiyiinoo fiican waan leenahay, laakiin halka siyaasadda waan ka dhimanay oo waa kuwii xitaa kuwan iminka ay Somaliland haysato ma xitaa kuwii Soomaali weyn kama hadlayso. Dhibtana hayska waa taa, walaalkayow.
Waa tii waa dhexdaasa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay aqoonsatay maamulkii Saylac looga dhawaaqay. Adiguna dabcan muddo badan baad maamulkan hogaaminaysay. Xaggee ka taagan tihiin qadiyadda ee Soomaaliyeed? Dowladda Soomaaliya se haddii ay doonayso inay timaado Saylac iyo Lughaye iyo soo dhaweynaysaan?
Waxa weeyaan, walaalkayow, eega, dowladda Soomaaliya horta waxay nagaa garatay ma jirto, walaalkayow. Runta ma ayaad igu iman, walaalkayow. Dowladda Soomaaliya 2013-kii bishii Sebtembar 16-keygii waa tii halkan lagu ogolaatay ee Xasan Sheekh waftiguu la socday oo xitaa duqi magaala madaxa Tarzan baa ka mid ahaa raggii meesha lagu kala saxeexday. Halkaan ku saxeexnay maamulkii ugu horreeyey intii Khaatumo la aqoonsan wuxuu ahaa Saylac lagu hayay of state Soomaaliya ayaa ahayd. Ma arkaysaa? Maxaana la haray? Waxaana la haray rag beesha ka mid a.
Weli dad kuma baraarugsana soo maha khatara aad sheegtay in dhulkooda laga gaday Israa'iil iyo in meesha loo soo socdaa? Dabcan in badan dadku aaminsan yihiin inay tahay halkan oo dad badan ay ka digayaan.
Waxa weeyaan dadka intii anaku aan ku baraarujinaynay waan ku baraarujinay, ilaa imikada waan wadnaa oo laakiin rag horgala ayaa meesha fadhiya oo lacag laga soo qaado, lacagaha Imaaraadka laga soo qaado. Markay qayb libax ku qaataan baa qayb yar loo soo dhiibaa, ay u qayqaybiyaan inay dadkii kala iibsadaan bay doonayaan. Marka waxa weeyaan geesiina way leeyihiin oo raggan guban jooga oo toos ula xidhiidhsanya oo rag adaga oo dhabara oo, ma garanaysaa, Gebil lixda aqalba ka soo jeeda. Waxa weeyaan, walaalkay Maxamedow, waxaan kuu sheegayo, annagu waxaan uga baahan 34-kaa sannadoodba kama helin baan kuleeyahay, takhtar kama helin. Xitaa takhtarkii anagu haddaan buuxinay, shaqaalihii noo dowladeedii xitaa way diideen. Waan intaayoo dhan baan u soomanayn. Ururka Ramad waa ragga shaqaalaha wax siiya, iskoolka hadday tahay, takhtarka hadday tahay, wixii dhibaatoonaya, wixii kale. Yacnaa kuwii wax u qabanayay marka loo diiday waxay tahay, war anigu haddee toolay waxba idima kaa gelinay, aday kuu taala, amba dhimo amba noolow, ma arkaysaa? Marka waxa weeyaan anaku dhulkaygana Ilaahay barwaaquu dhigay. Waxaan leenahay gaas baan leenahay, petrol baan leenahay, uranium baa xitaa ayaa jirta, dahab baa jirta, wax kaskaa jirta, baddii baan leenahay. Waxa weeyaan oo kale madaxweynaha Xasan Sheekhna waxaan aan u dirayaa baaq baan u dirayaa. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, waan ku soo salaamayaa. Halkan waxaan u baahanaa inaad ciidan noo soo dirtid oo, ma arkaysaa, aad difaacdid. Waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa leh. Dee inaad ciidamo aad soo dirtid oo aad difaaco xaq baan u leenahay. Hadday raggaygii seexdeen halkaa, dee dhawaaqi lahaa iyo hadi lahaa, dee adigu waa madaxweynihii meeshaa tahay oo mas-uuliyad baa kaa saaranay. Kaale ciidan soo diro, difaac. Anaguna ciidan beeleedkayga diyaar bay yihiin oo way galayaan.